Horta aan u baahan yahay walaalahaygiiyo, horta aan hormare intaan u gudbin baraarujintan ii wadee. Nabad aan loo dhiigin maa la hela? Nabad aan loo haraadin maa la hela? Nabad aan loo gaajoon maa la hela? Nabad dhididkaaga ku bixin iyo maalkaaga ku bixin maa la hela? Waa maya. Marka walaalahaynu, waqti nagama gelin weli, hadda waqti aan ku bixin ma jirto, maal weyn aan ku bixin oo la garanaya maanta ma jirto. Maanta walaalaheenu intaaba midba nagama haye. Marka guushan aan rabno lama helayo. Guushan waxa ka sokayso inaan ismaalgelino, waqti aan ku bixino. Waxa waqtiga ku bixisi weligaana ma khasaarayo. Iyaku cadowgeena naga soo horjeedo, waqtigoogii, hamigoogii, rajadoodii, hadafkoogii, maalkoogii, wax walba ay lahayeen way ku bixiyeen. Maantana waa kan miri ka mir dhalinayaan aan noo muuqato. Marka annaka waxaan nooga baahan yahay waqtigeeni qaaliga Ilaahay uuna siiyey, maalkeeni Ilaahay uuna siiyey, inaan ku bixino, inaan cadowgaas kaga difaacno ayaa loo baahnaa. Maanta waa la fadhiistay, waa la iska aamusay, laakiin cadowga muu fadhiistay? Waa maya. Maalinta maalinta ka dambeysay wilaayaa la qabsaday, meel baa la qabsaday, meel baa la weeraray unbaan malqaynaaye, wax kale oo malqayna ma jirta. Fadhiiso, laakiin fadhiga laguma diidan. Fadhiga fikir iyo aqli iyo qorsho ku dar. Fadhi keliyaata ma fiicna. Fadhiiso laguma diidan, laakiin markaa meel aad fadhiisatid, qorsho keena sidaad aad iskaga difaaci lahaydeen, aad iskaga caabi lahaydeen, aad u karbaashi lahaydeen oo dhulkooga ugu celi lahaydeen, oo dhulkeeni Ilaahay una dejiyey oo nagu galladaystay uuna siiyey inaan degno. Ku fikir. Inta haddaa ku fikirin, dhulkiisada u iman. Marka waa ninkan ina Candhaqaawan ee cadowgeena ah, maalkiisii waqtigiisuu ku bixiyey, waa kan maantana hore u socon buurdhamiyey. Dib u laamasho ma leh, ha sugintaas walaalow. Marka aan u gudbo magaalada Cundhufo, siday inay ku qabtaan ay rabaan. Maanta hiblaayo ari laga kaxaystay, meel halkaas baa la galay, meel halkaabaa yaa rag lagu laayay, meel halkaabaa dad lagu dhaawacay, meel halkaabaas baa yaa xolo lagu kaxaystay unbaa malqaynaa. Horta magaaladan Cundhufo xundhur weeyaan, soomaa? Lama diidayna xundhur tahay. Xundhur oo halka hararaha laga degan intuu cadow soo ordoona ku dhex dhaco waan qabsan yidhahda. Weligay kumana fikirin isagu, hana ku fikirin taa. Weligay taa ma sameynin. Hareerahan sidan ayuu soo nadiifin, kadabadeed buu iyuu isku saakeeni. Markuu mid maanta saa kaaga dhigo ayuu midkaata saa kugu soo dhifan. Taana ogow walaalo. Markaa taasi intay nagu dhicin aan ka hortagno cadowga. Maanta dadka xoolahooga laga kaxaysanayo, naad xoolo haystaa, wax kale ma haystee. Marka xoolihiis laga kaxaysto, meesha mu deganaan berri. Haddaa maanta haddaa xoolahayga laga kaxaystaa, berri adan baa dhimanayee, ka reerkaa kasoo kaxay buu odhanoo meel iska dhan buu kugu furi. Markaa dadkaasi inaan u gurmano, aan cadowga garab ka karbaashno oo rag aan u sameyno oo halka reerahaasi fadhiyo oo markuu cadowga soo weerarta yidhaahdo ka difaaco. Maxaa loo sameynaya? Waqtiga ugu qaalisan inaan ku bixin la ah maanta sida Cundhufo loo qaban, hareeraha rag garab joogo reerahaasi xoolo dhaqatada ah ee masaakiinta inaan la sameeyo ayaa habboon. Cundhufo cadowga si kale kuma qabanay. Iminkaan niin sheegay, cadowga si kale kuma qabanay. Cundhufo waa xundhur. Cadowga intuu soo ordan ku dhexdhac ku qabo, hareeraha laga degan yihiin, naata saan baa loogu imanoo saan baa lagu baabi'inay. Wuxuu is leeyahay inaa hareerahan iska soo nadiififiyo, marka Cundhufo meelaanta saas kugu geeyo unbaa markiiata ku dhifan. Marka walaalahaygiyo, iminkaa na nool yahay, iminka wax la qabsan karaa. Cadowgu markuu Meel maanta isu soo ururiyo, taladaa naga baahayso, qorshihii aan dhigan lahayn baa naga baahayo. Marka iminka waxaan kaga hortegi karnaa, iminkaan dhownahay, iminka ka hortegi karnaa intuu Cundhufo qabsan, iminka ka hortegi karnaa walaalahaygiyo. Hadhow calacala waxba nooma qabanayo. War haddaa is leedahay ninkii xaan ku dhex noolow, dhul kala ku noolaan, war dhulkan waa lasliqayaa, haba yaraatee wax kaa soo horeeyo wallaahi ma jiro. Marka dhulkaaga nabadda, xorriyadda, wax walbaba aad ku qabsanaysa, cashuur lagaa qaadin, yaa wax walba aad dhaqaala ganacsiga wadatid, sidaas ka wadatid ayaa kuu dhaama. Marka hadday qani tahay oo dhex degan tahay, 20 nin, 50 nin waa maalgelin kartaa. Maalgeli say dadka noolnool maanta say u difaaci lahaayeen, u maalgeli. Marka walaalahaygiyo, baraarujinta ninka khaasnay tahay, walaalahaygiyo, foojignaada. Intaa foojignaan kartiin foojignaanada. Fadhi buu kala fiican yahay fadhi, laakiin qorsho, fikir, aqli, wax walbaba isticmaal sida cadowga aad iskaga dhici lahayd. Waqtigaa ku bixi. Maanta anugu intaan fadhino ee waqtigeena qaadanayno, cadowga laakiin wuxuu tallaabada tallaabada ku xigta buu sii wadaa. Hiblaayo weerar, meeshan kale weerar, sandhe reerahan dunta ka saar, xoolaha kasoo kaxayso, iyakan dunta iskaga kacaye, saas saas iyaa Cundhufo lagu qabsan. War iminkaa la nool yahay, war iminkaa la joogaa. War xanuun hore waxaynu soo dhaafno soo dhaaf, xanuunkan baa ka darnaan doono, laakiin xanuunkan inta ka darnaanin iminkaa ka hortagno. Walaalahaygiyo, taa baan igula talin lahaa. Walaalahaygiyo, fariinta ninkii khaasnay tahay, foojignaada mar walbaba. Cadowga waa taa wuxuu soo wado, cadowga tukal ma soo wado. War haddaa isleedihiin dad baa noo maqan, war deegaan baa noo maqan, dowlad deegaanka Soomaalida noo maqan haddaa isleedihiin, waa khaldantihiin. War iminkaan xaggaan nigu dari, war waa nini iibsaday, war 10 milyan baan na siistay dal la hele iyo Cundhufo, 10 milyan baan na siistay, min 5 milyan baan na siistay. Iminka intaan dhownahay waxaan qabsano. War deegaan nooma maqno, war deegaanku waa dabaqoodhigu weyn aan raadinayna, dhulkan ka doonano waaba isaga. Walaalahaygiyow, dadaalkeena, waqtigeena, maalkeena aan ku bixino dadkaasi saan iskaga difaaci lahayn, aan cadowgan ku karbaashi lahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay ummadda muslimka Soomaaliyeed ee Cundhufo ku nool, ee galbeedka ku nool, ee meel walbay joogaan, dal iyo dibadda, waan salaamay walaalahaygiyo. Walaalahayga dibadda ku noolow, hadda waxay noo qaban kartiin, wax walba waa noo qaban kartiin, maal walna maal gelinaysiin, halkaas noo soo maray walaalahaygiyo. Xilliga waxaa laisku baahnaa weyn ifka waxaa laisku yahay, aakhira waxba laiskuma aha. Wallah ni garab joogsada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.